Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan oo gaara wadanka Turkiga, halkaasoo ay kulamo kala duwan ay kula qaadanayaan madaxda wadankaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo markii saddexaad shaaciyey in uusan u dartami doonin xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Iiraan oo mar kale u hanjabaysa Mareykanka, iyadoona gebi ahaanba meesha ka saartay in la isticmaalo marinbiyoodka Hormuz inta heshiiska madambeysa la gaarayo. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulkaasi. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadooda waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi sida la sheegay maalinimadii shalay ahayd ee dagaal uu ku dhex maray duleedka deegaanka lagu magacaabo Rakaraaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamada Puntland ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay gebi ahaanba markaasi ay qorsheynayaan in ay soo afjaraan cid kastoo markaasi sameyso dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana dhowaan ka ambabaxay magaalada Carmo ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in markaasi ay halkaasi ay ku sugan yihiin, xilli dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyagana markaasi ay qorsheynayso inay gebi ahaanba markaasi ay soo afjarto cid kastoo markaasi ka aragti duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ayna muuqanayso in Puntland ay dagaalo adag ay kula jirto ciidamada dowladda, waxaana dhinaca kale markaasi la sheegay in hubka dhigis uu amray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in lagu sameeyo qeybaha kala duwan iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada ee iyaga ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saciid Deni ayaana waxaa la tilmaamay inuu si weyn markaasi u diidan yahay cid kasta oo markaasi ku lug leh dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kusii sugnaato deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana waxa uu qaatay go-aan kama dambeysa oo la xiriira in lasoo afjaray gebi ahaanba kuwa markaasi la shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanka Saciid Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu kusoo beegmayaa misena uu kusoo aadayaa xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya horey loo sheegay in ay dhaqaalo ay siisay askar ku sugnayd deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, inta aynu ka bixin isla wararka deegaanada maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan mar saddexaad u tartami doonin xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay misena la sheegay in uu si weyn markaasi uu ugu ololeynayo xisbiga uu haatan uu ka tirsan yahay ka xubinka markaasi u tartamayo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Dani ayaana waxa uu sheegay in xisbigiisa laga doonayo in uu markaasi iska soo dhex saaro cidda markaasi noqonayso hogaanka iyo sidoo kale musharaxa madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey marka muddo xiliedkiisa uu dhammaado 2029-ka in uu si nabdoon uu ugu degi doono xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Saciid Deni. Saciid Deni ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaciyay in dastuurka Puntland uu laba jeer u ogolaanayo inuu madaxweyne u noqdo, islamarkaana labadii jeer uu qaatay, sidoo kalena uusan mar dambe u tartami doonin xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo saraakiil ciidan ayaa waxay gaareen wadanka Turkiga, halkaas ayayna sidoo kaleeto waxay kaga qaybgeli doonaan shirar iyo kulamo muhiim ah oo isdaba joog ah oo ay la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto madaxda wadanka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana sidoo kaleeto madaxda wadankaasi waxa uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa abaabulka guud iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guluf dagaal oo ka dhan ah kooxdu ay xilligan markaasi ka wado gobolada dalka, islamarkaana Turkiga waxa uu door muuqdo oo firfircoon uu ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jimsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxa ay shaacisay inuu sii xirnaan doono marinka Hormuz inta laga gaaray heshiiska madambeysa, waxaanay sidoo kaleeto lacagaha khidmadda ah ee laga qaadayo.
Maraakiibta isticmaalaysa halkaas ay tahay mid sharci ah, islamarkaana aysan dib ugu laaban doonin, sida ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in horey Mareykanku isugu dayay inuu si awoodda u furo, laakiin ay taasi ay u suurtageli weysay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaaynu warkaankiisaga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.